Oo ah yaraankii labaad ee saxaafadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waan idin salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa dad badan oon wakti dheer aanan arag inaan arko, Asad uu ka mid yahay. Waxaan ka cudurdaarayaa marka koowaad soo daahidii aan soo daahay, gadaal baan ka imid. Sababtuna waxay ahayd, waxaa jirta isla caawa xaflad ay samaysay NUJ oo arrintan lagu taageerayay, macnihii xuskii weriyaasha. Marka ururka NUJ waa National Union of Journalism oo dalkan ah. Member baan waxaan ka ahaa batch markii hore, laakiin qoladan u wareegay. Waxaana danaynaya lagu tagay caawa markii horeysay oo soo daayay waxay ahayd Labour Partyga, ninkii odayga ka ahaabaa isna oo saxaafadda aad u daneeya meesha yimid. Marka halkaasaan kusoo daafuraan lahaada. Marka waxay ii noqon weysay inaan toos ku baxo anigoon arag intiinaan ida arag. Marka sharaf weyn waxa ayaa igana qiimo badan xafladdii aan tegey tan caawa oo halkan aan wada joogno, intana Soomaaliya ay joogto. Mar haddii meel laisugu yimaado oo saano kale laisugu yimaado, fardul cayn wax la yidhahda jira in iska rido oo waajib nagu ah. Dad muslimaan nahay, waa in Ilaahay la xusuustaa. Markii Ilaahay laga cabsado waa marka koowaad. Waa isxusuusinayni. Bishii Ramadaanna waxaa nooga dhiman, waxaan malanayaa berri ama berri dambaa ka dhiman. Waxaan soo jeedin lahaa dhammaantiin inta meesha fadhida, kow in laga bilaabo in la iscafiyo. Cafis iyo masaamax baad aniga kulligii wada tihiin. Waxaan rajayn lahaa kulligiina intaasoo kale inaad saas dadku isu wada cafiyo. Arrintan la isugu yimi waxa igu muhiimsan waxay tahay laba qodob oo laba ruux ka shan karta. Mid waa mid oo Soomaaliga. Haddaad fiirisaan joornaalada soo baxa ama website-ka soo baxa, kulligood waa khaldan yihiin. Waxaa khalad kale ma aha, waxaa ugu daran basic wixii ahaa, as-aaska ahaabaa ka maqan. Oo mithaal ah, jumla maxay ka bilaabataa? Capital letter, hooseen waxay ku dhammaataa full stop. Af kasta oo afafka adduunka oo dhan, ama Ruush ha noqoto, Tirmiis ha noqoto, ama Afrika kale ha noqoto. Annagoo arkaysa oo dhexda ku jirta hal oona weyn tahay oona yarta. Marka ilmaadareyaalow, walaalayaalow, carruurteedii, bal dadaal aan gallo si aan isu sixlayn oon u sixlayn arrinta. Maxaa yeele haddaan indhaha ka qabsanno waa khalad. Kulli website oo dhan ugu daran waa taas, yaan indhaha ka qabsan, hala fiiriyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay magaca loo bixiyey meeshan. Waxaan soo malaynayaa in muxuu ahaa aan ana isu wada imaan doono, dhib ma laha. Website balgala hadda waxaad gashaan somalimedia.co.uk. Qorabal nin walba website ku fiiriya. Somali muxuu ahaa somalimedia.co.uk. Waxaad kaloo qortaan Soomaali warbaahinta Soomaaliyeed.com. Labadaba min 8 sano jira waa labadaba anaa iskale, aniga Cumar Sheekhaaleed. Hadda haddaad gashaan horta weji gala internet gala. Marka waa nin waa iskale, dhib ma lahaanayso. Magacii hadday noqoto xaraf unbaad bedelaysaa hadday noqoto oo la yidhi hadday waa la waan gatay. Laakiin dhib ma laha. Hadda ku qorqoray waan ku saxaynaa, dadkan ku saxaynaa. Marka ya ha Soomaaliya Soomaaliya waa dalkaasa. Kan warbaahinta Soomaaliyeed.com haddaad tiraan waa iyadoo kale un. Marka intaasaan soo jeedinaya, aad baan ugu faraxsanahay. Ya waxaa ahaa waad isticmaali kartaan, waa midkeedii. Marka dhibaatooyinka lasoo maray, nin soo maray baanahay kulli muxuu ahaa duruufaha lagu soo shaqeeyey kama wada sheekaynayno. Adu markii dagaalkii baan shaqayn jiray oo beryihii dagaalka ugu darayd, wax walba halisaan soo galnay. Dhibka aan soo galayna walaalada ciyaalkaygii baa hadda ku jira. Marka way fiican tahay inaan u danqarno ururadan iyada aan sheegayo oo kale oo waddankan ku jirana yaan loo dayma la'aanin. Members in laga noqdo, weriyaal baa tihiin, xushmad bay leedahay kaarka yarka ah. Markaad magaalada maraysid, kaarka haddaad la soo baxday, meel baad soo gelaysaa, number 10 baad ka gelaysaa. Adoo meelaha iska soo socda, mar haddaad soo bixisid waad fiirinayaan weriyaha. Member haddaad katay waad gelaysaa meeshaa rabtid, meel lagaa celinaya ma jirto. Xushmadna way leedahay. Ta kale waxaan soo ogaaday oo sheegeen in dadka weriyaasha dhibaatada haysata waddan kasta ay joogaan inay wax u qabanayaan oo xataa qaarkood lasoo qaaday.
Marka fadlan, ninka kusoo biiraya National Union of Journalism, anigu recommendation baan ka bixinaya, waa la isbixinaya, waxa lagu weydiiya taqaana yaa ku yaqaana. Marka ninkii weriye ah na arrintaasna weriyaashiina wuxuu ku dadaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.